Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023 ilaa 2024-ka. Munaasabadda shaacinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa lagu soo bandhigay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Wadarta guud ahaan ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ayaa ahayd 34,792 arday, iyadoo imtixaanka ay ku baaseen 32,689, halka ay hareen 2,103 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu shaaciyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Shaacinta natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa sharaf weyn iyo farxad u ah in maanta oo ku beegan 18-ka Agosto sanadka 2024 uu shaaciyo natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023 2024. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey imtixaanka inay ka qayb galaan sanadkan wuxuu ahaa 35,307. Tirada u fadhiisatayna waxay gaaraysay 34,792, waxayna ku galeen 93 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijooyinkooda. Ardayda gashay imtixaanka sanadkani waxay ahaayeen 15,360 gabdho oo ka dhigan isku celcelis ahaan 44%, 19,432 oo wiilal ah oo ka dhigan 56%. Wadarta guudna ay noqonayso 34,792, taasoo isku celcelis gaaraysa 100%. Ardayda gudubtay sanadkani waxay gaaraysaa 14,485 oo gabdho ah, isku celcelis boqolleydana ay tahay 42%. Wiilashu waxay gaarayaan 18,204 oo isku celcelis boqoleydu ay tahay 52%. Wadarta guudna waxaa sanadkan gudbay arday gaaraysa 32,689 oo isku celcelis boqoleydu ay noqonayso 94%. Ardayda hartay sanadkani waxay gaaraysaa 875 gabdho oo isku celcelis boqoleydu ay ka dhigan tahay 2.0%, halka wiilashu ay tahay 1,224 oo isku celcelis boqolkiiba ay tahay 4%. Wadarta guud waa 2,103 ardayda hartay oo isku celcelis ay tahay 6%. Ardayda kaalimaha ugu horeeya ka galay natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2023 2024 ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay Maxamed Mahad Yuusuf Xuseen oo dhigta dugsiga Salaaxudiin ee degmada Warta Nabadda, roll numberkiisuna uu yahay B2434950. Kaalinta labaad waxaa galay Ayman Cabdulaahi Isaaq Cadow oo dhigta dugsiga Axmed Ibnu Xanbal ee degmada Hodan, roll numberkiisuna uu yahay B2424626. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Hibo Shariif Maxamed Maxamuud oo dhigata dugsiga Dhamma Yaasiin Al Anwar ee degmada Dharkenley, roll numberkeedana uu yahay B2423674. Isla kaalinta saddexaad waxaa galay Ayman Sheekh Doon Cismaan Cilmi oo dhigta dugsiga Macalin Cadow Ceelasha ee roll numberkiisuna uu yahay B2424627. 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsanaa ee lagu qaaday imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 waxay kala ahaayeen dugsiga 11-ka Janaayo, Bartamaha, Xamar Jajab, Banaadir Sare, dugsiga Jenaraal Maxamed Abshir ee xarunta agoonta booliska, dugsiga Badda, dugsiga Soos, Macalin Jaamac, Jus Shabeelle, dugsiga Axmed Gurey.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda u gudubtay, gaar ahaan ardayda ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarraysa. Sidoo kale wuxuu hambalyeynayaa howlwadeennada 10-ka xarun ee ugu shaqada wanaagsan xarumaha sanadkan lagu qaaday imtixaanka. Ugu dambeyn, wuxuu u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay qabsoomidda imtixaanka oo ugu horeeyaan howlwadeennada agaasinka waxbarashada, xarumaha imtixaanka lagu qaaday, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 2024. Dhammaan ardayda ka qayb qaadatay, waalidiinta, macallimiinta iyo bahda waxbarashada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.